Warmurtiyeed laga soo saaray xarunta madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu yiri: Madaxtooyada Dowladda Federaalk Soomaaliya waxay caddaynaysaa in Danjire Cabdiraxmaan Cabdi Xuseen Gulwade uu iska casilay xubinnimadii Guddiga Qaran ee dib u heshiisiinta iyo wadahadalka Dowladda Federaalka iyo Somaliland. Hadalka warbaahinta siiyey Danjire Gulwade waa mid ka fog waaqaca aan maanta ku noolnahay, wuxuuna dhaawacayaa wadahadalada haatan lagu gogol xaarayo in la isugu soo dhaweeyo dadka Soomaaliyeed ee kala irdhoobay, dibna loogu yagyeelo dowladnimo Soomaaliyeed oo loo dhan yahay. Shacabka Somaliland waxa ay dhiig iyo dhaqaalaba ku bixiyeen sidii dalkan looga xoreyn lahaa gumaystihii kusoo duulay, iyagaana hormuud u ahaa midnimadii labada gobol. Midnimadaasi kuma iman khasab iyo gacan ka hadal ee waxay ku timid wadahadal, isqancin, isqaadasho iyo isu tanaasul. Waxaan aad uga xumahay hadalka danjiraha, annagoo adkaynayna inuu yahay mid isaga u gaar ah oo aan ka turjumayn mowqifka Dowladda Federaalk Soomaaliya iyo kan guddiga uu ka tirsanaa. Maria Xuseen Xasan, Ariel TV.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.